Soo dhawaada ay khiyaaray meel walba dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda cakiran ee ka taagan dalka Itoobiya, dagaalo halaaga oo faraha lagaga gubtay oo ka soconaya waqooyiga dalka Itoobiya, xogaga TPLF oo wada dardar dagaal iyo ciidanka Tigrayga oo xoguhu ay sheegayaan inay Gondar, caasimadda labaad ee deegaanka Amxaarada, deegaano ku dhow in lagu arkay saraakiil Tigray ah oo hogaaminaya ciidamo isku dhaf ah oo Amxaari iyo Tigrayba iskugu jira. Dowladda Abiy Axmed ayaa gobolka Amxaarada gebi ahaanba ka jartay internetkii, korontadana meelo badan way ka maqan tahay, wax xogoo rasmi ah lagama hayo, laakiin duqayn aan kala joogsi lahayn ayaa ka soconaysa Amxaarada ilaa gobolka Tigray. Ciidanka cirka way duqaynayaan. Duqayntaasi waxay caddaynaysaa baa la yidhi dagaalaha halaaga oon muuqaaladooda la heli karin iyo xogtooda rasmiga inay waqooyiga ka soconayaan, gaar ahaan gobolka Amxaarada layskugu soo galay, TPLF-na ay gobolkaasi si toosa u soo gashay, iyadoo warbaahinta Amxaaradu ay sheegeen jenaraalo Tigray ah inay yimaadeen dhulkaas. Sidoo kale dowladda Eritrea ayaa dagaalka qayb ka ahaa baa laleeyahay, oo ciidankoodu ay ayagana gobolka Tigray qaybo ka mid ahaa ayba howlgallo buuxa ka wadaan, iyagoo gantaalle casri ah ku rakibay gobolkaasi Tigray qaybo ka mid ah. Diyaaradaha ciidanka cirka ee dalka Itoobiya ayaana wajihi doona caqabado waaweyn oo gobolkaasi uga imanaya oo kaga iman doona hubkaasi Eritreyana uu khatar weyn ku noqon doono. Abiy Axmed ayaana dardar gelinaya in durba lagu caano shubo ama guddiga doorashooyinku ay soo afmeeraan doorashadii ee 1dii ee bishan Juun ka dhacday dalka Itoobiya, inkastoo xeerhoosaadka guddiga doorashooyinku wakhtigiisii gabagaba yahay, 11-kan ay ugu dambayso. Inta ka horreysa in lagu dhawaaqa la rabo, waxaa la rajeynayaa saacadaha soo socda iyo ilaa maalmaha nagu soo aadan inay lagu dhawaaqi doono, guddiga doorashooyinku ay ku dhawaaqi doonaan natiijadii kama dambaystahayd iyo sida loo kala guulaystay iyo sida ay xisbiga talada haya inta uu ka helay iyo mucaaradada dowladda taabacsan ee kuraasta la siinayo waxa ay heli doonaan. Xaalka Itoobiya aad iyo aad ayaa looga dayrinayaa. Caalamkuna maanta Abiy waa kasii jeedsaday, waxayna ku wargeliyeen laba xaala mid un: inaad xukunka ku wareejiso qof kale oo kaa aragti duwan siyaasadda oo xisbiga dhexdiisa ah oo lala macaamilo, adduunkuna la macaamilo, isuna keeni kara mucaaradada dalka Itoobiya. Ilaan dagaalku waa adiga, ninka 8da sano dagaalka wada waa adi. Xil cusub inay maanta intii lagu dhaariyo dalku waddadii adkayd uu sii hayo, caalamku waa diiday, dagaala lagugu taageeri mahaya baa la yidhi. Abiy Axmedow, xukunka wareeji, isla xisbiga dhexdiisa ku wareeji kursiga. Qofkaasi hadduu mar xukunka la wareego, wuxuu ku dhawaaqi doonaa aragtidaada aragti ka duwan wuxuu ku dhawaaqi doonaa, sababta aadba TPLF markay xukunka ku wareejisay adoo xisbigii TPLF ee EPRDF ka tirsan, de wixii oo dhan waad tuurtay, wax cusub baad la timi. Waa kaad ururadii mucaaradka o dhan aad gogasha dhulka u dhigtay, tiri xabad joojin deg deg ah iyo dal dimuqraadiya kusoo dhawaada, dagaalkan la joojiyo, oo ururadaad ogeyd oo dhan soo xaroodeen. Laakiin maanta haddii adna sidoo kale aad samayso, waxaa suurtagala baa leleh TPLF iyo Amxaara iyo Oromo in uu ninkaasi uu dhaho: "War Addisaba imaada, Addisabaan ku wada hadlaynaa, Addisabaan ku wada hadlaynaa, waxa aad rabtaan iyo waxa Ethiopia national dialogue loo qaban, Ethiopia cusub baa la dhis." Adi marka waxaa leeyahay ama xisbiga ku wareeji ama qori baa lagaaga qaadi. Marka Abiy qorigu wuxuu aad cabsi weyn baa haysa inuu kursiga wareejina wuu diidan yahay, waa afrikaanimo. Qorigiina wuxuu is leeyahay maadaama 8 sano qori marka hore kusoo aad baryo ku joogin, ma sii joogi karta? Ma sii joogi karta maanta? Awooddu awooddii hore ka badan tahay leeyahay. Maanta Tigray dowladdu qoynaysa ma jirto aan adiga ahayn, ma jiro dowlado ku taageeray, ma jirto Eritrea dagaal la gashay, Eritrea lafteeda kula dagaalamaysa, Suudaan baa kula dagaalamaysa, Masar baa kula dagaalamaysa, 15 urur baa isba haystay. Xaalku waa jaq. Waan gelaynaa dhinaca deegaanka Soomaalida. Mustafa Cagjar inuu kursiga kusoo noqon dood weyn baa ka taagan. Sidaad ogsoon tihiin, saacado ka hor ama ilaa maalinimadii shalay waa kay xoogaga taageera social media ka taageera ay mar soo qoreen wuu guulaystay, xilkii xisbigu wuu ogolaaday, laakiin wixii oo dhan oo been iyo propaganda noqotay. Mustafa Cagjar xilku waa 50-50. Xogteena soo gaadha waxay sheegaysaa ugu yaraan lix nin oo kaleeto oo dowlad deegaanka u dhashay inay kursigan door bidayaan, dhammaantoodna ay xisbiga BB dhexdiisa ka sharaxan yihiin. Abiy Axmed inuu yidhi caalamka waxaan u sheegi kursina ma wareejinay oo BB kuma wareejinay, qorina waan dagaalamay inta tabartayda ay gaadhsiiso, laakiin hal mid buu caalamka Abiy ka ballan qaaday: inuu wejiye cusub iyo dowlad cusub keeni doono. Ragga xisbiga ku dhex meelmay ee xisbiga dhexdiisa dadka muddo dheer soo hortaagnaa ama fashil siyaasadeed.
Dhankooda uu ka yimid inuu meesha ka saari doono, uu dowlad cusub oo asaga mooyeen inteeda kale wada curduna, golo wasiiro cusub, madaxweyneyaal, barasaabyo cusub, inuu maamullo cusub dhisi doono. Maamuladaana dadka cusub uu keeni doonana looga baahan yahay siyaasadii hore siyaasad ka bedel la yimaadaan, inay qoomiyadahooda ay xalliyaan. Tusaale ahaan Areega Kabadhe, isagu de Axmaara Faana dagaal buu kula jiraa. Waa in la keeno qof Axmaar ah oo Faana qancin kara. Shimelis Abdisa waa in la keeno nin Oromiya xallin kara oo wale la fadhiisan kara, waa in la keeno oo owale xataa dad ay ku qanacsantahay. Deegaanka Soomaalida waa in la keeno madaxweyne cusub oo owana lafta duurka gashay ayadana la hadli kara, waa in la helo. Waa in madaxweyneyaasha kale ee Etoobiya o dhan saas oo kaleeta. Marka Abiy caalamku wuxuu u sheegay shirkii saddexda beri ka socday ee u dhexeeya Abiy iyo safaaradaha reer galbeedka, wuxuu yidhi dowlad cusub aan dhisi karaa, xukunna ma wareejin kari, dagaal hadday noqdaan waan dagaalamta horta, laakiin waxaan iga ballan qaadi karaa inaan dowlad cusub aan dadka Itoobiyaanka hor keeni karo. Taana marka waxaa laleeyahay Mustafa kursiga inuu lumiya ayay u badan tahay, waana meelaha dooda weynka, sababtoo tahay deegaanka Soomaalida mucaaradka oo dhan ba Addis Ababa fadhiya. Awe odayaashii Suldaan Cabdiraxmaan Badaawe, raggii oo dhan meeshay fadhiyaan. Weli Abiy waxay ka sugayaan isbeddel deegaanka sameeyo, waana la wada sugayaa. Qodobadaas bayna dhinacyo badanna kasii fiirfiirinayna. Horta barnaamijka bal sheergaray, meel fogna gaarsiiya, waad mahadsantihiin. Aynu kusii soconno. Waxaan tegayaa Tigray. Gantaale casriya la keenay dowladda Eritrea, maadaamay duqeymo culus ku socdaan saldhigyo military oo sidoo kale la burburiyo kolonyo ciidan. Xogtu waxay leedahay diyaaradaha droniska ee ciidanka Etoobiya iyo Bayraktar TB2 waxay burburiyeen kolonyo ciidamada Tigrayga, ayay ku weerareen gantaallo, wax ka badbaaday male baa layidhi. Abiy Axmed xisaabta koowaad waxaa ku jirta inuu diyaarada kursiga ku haysto, gaari dhaqaaqaa jirin. Hadda Faano meeqa ciidan, meeqa brigade, meeqa rijimiti bay soo afjartay. Awe saldhiggii waqooyiga ee Wollo ku yaalla way soo afjartay, waa saldhiggii ugu weynaa difaaca waqooyiga. Hubkii iyo taangiyadii yaalla ee Faana qabsatay xageegiisa may Addis Ababa ku qabsato? Ma dhaqaajin karto. Geeday madaxa wada geliyeen, togog bay ku wada dhaadhiciyeen, diyaaraddii baa laynaysaa. Diyaarada waxaa soo baxay oo ninka wuxuu adeegsanayaa wax dhaqaaqi karaba jirin. Inigoo ciidana xataa hataad soo dhaqaaqdaan, diyaaraddu toos bay niila dagaalami. Abi waxaa laleeyahay kolonyadii ka soo baxay gobolka Tigray dhexdaa loo galay, aba dabaysha la raacay ayaga dhanba kumdaakum baa laga dhigay. Marka Eritrea oo dowladdii hadda muddo jirtay, 35 sano ka badan jirtay, ee dowlad madax bannaana, hub casriana haysata, ayaa Tigrayga taageeraysa lele. Gantaale casri hadda lagu ribaa. Diyaaradahaasi caqabad waxay la kulmi doonaan in la soo daadiyo oo dhulka la keeno. Abiy Axmed marka cabsida weyn ee uu ka qabo waqooyiga dalka Etoobiya ayaa ahaa mid aad u adag, waana midda keentay inuu walaac badan iyo maaragtay xaalad hadda waa jiq Addis Ababa. Shirar aan kala joogsi lahayn ayaa socda oo looga tashanayo war natiijada doorasho ee lagu dhawaaqi doono kadib maxaa dhici kara. Natiijada hadda waxaa leeyahay waxaa suurtagal ah in dib loo yar dhigo. Weli wada hadallaa socda u dhexeeya Abiy Axmed iyo daneeyaasha ama kooxaha ee dalka Etoobiya dee ee siyaasadda gaarka kale, sida dowladda Maraykanka oo kale oo Etoobiya u aragta dowlad geeska Afrika ay ku ilaashato oo meelaha ay khatarta u aragto ay ku weerarto oo ama danaheeda ku fushato, sida Soomaaliya iyo Suudaan iyo dalalka muslimka ayaa la kala celinaya inay isu yimaadaan oo awoodo military ay dhistaan Etoobiya kala dhex tagaan oo siyaasad aan ugu Maraykanku marka Etoobiya dhaqaalo badan ayuu ku bixiyaa in uu dowladdaasi ay halkaas inay dowlado waaweyn ka soo baxaan ay qudheedu ay qayb ka tahay. Marka Maraykanka wuxuu leeyahay niyahow, 8 sano oo cadaab ayaan soo marray, waan ku taageeraynay, mucaaradkaa la hadlaynay, heshiiskii Pretoria kasoo bilow, dagaalkii 2020-kii Tigrayga ilaa waktigan wax isbedela dalku muu dhaqaalihii dalku waa burburay. Waad aragtay lacagtii dalka sixir barar halka ay gaadhay, 18,000 oo bir baa 100-ka doolar maanta lagu sarrifay baa layidhi. Togwajaal waa 18,000 oo bir. Maalinkaad imanaysay 3,730 shilin buu ah. Waay lacagtu halkaa ay u gaadhay? Waa sixir bararka iyo burburka dhaqaale ee yimid. Marka Abi wuxuu leeyahay caalamkuu la fadhiistay, caalamku waxay ku dhaheen nin yahow, laba mid baan ku haynaa: xisbiga dhexdiisa xukun ku wareeji, nin alla ninkaad u aragto inuu ku bedeli karo ood ku qanacsan tahay ood u aragto in Etoobiya hogaamin karo, kursiga ku wareeji. Ee ilaah wadadan qoomiyadda Oromada ha noqdo, ku wareeji kursiga kow, ama xukunkan qori baad kaga bixi, Etoobiyan dhibaato soo adna dembiilaad noqon doontaa. Abi wuxuu sheegay baa la yidhi inuu safaaradu u sheegay labadii had saddex beri bashir socday inuuna xukunna wareejinaynin, qorina uu diyaar u yahay, ciddii la dagaalamaysa maalinka ka tabararto inuu arkayo. Laakiin waxaan ballan qaadi karaa buu yidhi inaan dowlad cusub iyo wejiyo cusub aan dadka Etoobiya hor keeno oo meel kasta oo cabasho ay ka jirta ama dhibaato ay ka jirta inaan ka bedelo, inaan madaxda aan keenayo aan kula ballamo Nin aan deegaankiisa wax ka bedeli karin, oon dhulkiisa xasilooni ka keeni karin, oon dadkiisa qof walba aan qancin karin, inaana siyaasadda kusoo darayn oo dadka Ethiopian ay qancin doonaan. Dee hadday dowlad dadkeeda qancisa timaadana, dee caalamkuna inuu la shaqeeyo wuu ku qasban yahay. Laakiin inayna fadqalladii hore iyo madaxdii fashilantay ayna siyaasadda kusoo laabanayn. Marka Ethiopia xaaladeedu waa istaataag. Sidoo kale Mustafa Cagjar weli kursiga isagoo kusoo noqon lahaa buu doonayaa. Rag badan baa la tartamaya, waxyaaba badan buu sameynaya. Hadda xoogahan soo gaaray waxaa ka mid ah inuu taageero ka raadsanayo gobolka Liibaan, oo uu leeyahay guddoomiyihii baarlamaanka inii soo celin. Waqtiga Cabdiiley guddoomiyaha baarlamaanka waxaa lahaan jiray dowlad deegaanka gobolka Liibaan baa lahaan jiray, beelweynta Garre ayaa lahaan jirtay weliban, laakiin waa uu ka saaray intii dambe. Hadda Jidwaaq baa guddoomiyaha baarlamaanka ah. Marka Mustafa howlo badan buu wadaa, dad badan buu sasamanayaa, rag badanna waxay doonayaan kursiga inay soo galaan. Wixii kasoo kordha halkan kusoo gudbinaya. Khayr, barnaamijka share meel fogna gaarsiiya. Intaan mid kale mid lamid ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.